Ciidanka iyo dalkan in laga xoreeyo khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro guushiisa.
Horta aniga intaan ogahay, Shabaab ciidan badan oo dalkan ay khatar ku gelisa ma qabto. Shabaab waxay ka nooshahay waa meediyada, huhaada beenta ay meediya ka sheegtay ka nooshahay. Haddaysan ka nooleyn, asxaab nooma samaysan, marayna qabsan lahayd, mogta. Laakiin ma hayso, laakiin meediyaday ka nooshahay. Meediyada ay ka nooshahayna counter media ma qabno aan kula dagaalano oo annagu aan ayagii counter media xoog leh oo ma qabno oo la dagaalamo. Waa kow. Abaabul yar oo maxaan ku aan saas u xoog badnayn oo dowladda qayb ka mida ay wado keliyaha jira, soo maha? Qaybkaas waxay dalka in loo jiheeyo dagaal inuu ku jiro. Dalkani waa dad dagaal ku jira, laakiin aan ogeyn inuu dagaal ku jiro. Marka in wacyigelintaas inay dalka taabato waa loo baahay, dadka dhan in aan dagaal ku jirno oo ay tahay qaybta dagaalka in loo mar haddaan dadkaygii jihayno oo dowladdeydii jihayno oo ciidankaygii jihayno, Shabaab waxay ku dhammaan kartaa 6 bilood. Xaqiiqa way taas, arrintaasa qabaa. 6 bilood kabacdi Shabaab inaan arkayn, laakiin waa kala dhantaalanahay. Qayb baa dagaalamaysa, qaybna kuma jirto, soo maha? Qayb baa u aragta in haddii dagaalka laga guuleysto Xasan Sheekh inuu bas yahay.
Oo ayaga fursad.
Bas Xasan Sheekh qadiyad saas in loo arka maaha. Qadiyad Xasan Sheekha maaha, waxa kan waa qadiyad qaranku leeyahay. Dhibaatada Shabaab ku hayso maaha dhibaato oo qof, waa dhibaato ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaanba, soo maha? Kii baadiye jooga, kii magaalo jooga, kii qof kastana gurigiisa haddaan waana kasii daraanaya haddaan iska celin oo sii xoogsanaya.
Qof kastana gurigiisa ugu
Marka intaan isku xoogsan politically, dadka hadda laleeyahay maxaa ku inay maskaxdaas ka waantoobaan, ka caafimaadaan baa loo rabaya. Waxaan Xasanna ma leh, dowladda Xamse Cabdi Barrana ma leh. Waa wax Soomaaliyeed, dhibaato Soomaaliya wada haysata, waa in dhibaatadii la wada xaliyaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay, dowladda waxaa looga baahan yahay abaabulkii iyo sharcigii iyo nidaamkii inay soo saarto. Dadkuna waxaa aaminsanaya inay raacayaan haddii la helo. Wuxuu u baahan yahay ciidanku saraakiishana in la tababaro oo tababar joogta ay ku jiraan, wacyigelin joogta inay ku jiraan. Intaas marka ciidanka laga helana, waxaa loo baahan yahay dowladdu iyadoo isku dhan. Dowladdu dowlad baa la yidhaha, dowladda Soomaaliyeed. Hadda adiga kasoo qaad dowladda Xasan Sheekh markay timid, madaxweynaha keliya dagaal ku jira, dowladda kuma jirin. Anugu saas oo arkaa, dowladda Soomaaliyeed dagaal kuma jirin, madaxweynaha bisa dagaal ku jira. Dowladda Soomaaliyeed maxaa dagaal ku diiday? Wasiirre ayna ciidan ka maarmin baa jiro, soo maha? Wasiirre ayna ka maarmin baa jira oo madaxweynaha uga daran ciidanka. Waxaa jira wasaaradda warfaafinta la rabaa inay garab taagan tahay, guubaaba la taagan tahay. Waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadka la rabaa inay daawo iyo ay la garab taagan tahay la rabaa. Wasaaradda arrimaha gudaha la rabaa oo markii tuulo la xoreeyo inay maamul u yeelaan, u sameeyaan, oo iyagu maamul u sameeyaan aa laga rabaa, soo maha? Wasaaraddii waxaa laga rabaa, maxaa ku leedaha, communicationka oo iyadoo la tala wax alla wixii qalab ciidan communication, waxaasna ma joogaan, madaxweynaha keliya wey. Marka Ha, madaxweynaha haba furanta tagay.
Hadba furinta dhinac.
Waari dowladda Soomaaliyeed xagee aade? Iyadoo dagaal kuma jirto. Dowladda Soomaaliyeed baa laga rabaa dagaalka, ayagaa laga rabaa, ayagaa ka muhiimsan madaxweynaha. Markee madaxweynaha wuxuu hayaa un guubaabo, inuu ciidan guubaabo mooye, hantidii iyo wixii loo baahnaa ciidanka u baahnaa niman ma haya, nimankana dagaal kuma jiraan, soo maha? Waxyaalaha ugu xun baa kuu sheegaya. Dagaalada intaan ku jirnay waktigii hore, tuulo markii la xoreeyo oo aad ka tagto, shacabkii meeshii jooga wuxuu isku diriraya maamulkii, dowlad kale saaraysa oo dhahaysana mana duq hebel baa madax ka ah, ma ogtahay? Waa la isku diriraya. Waa marka keliya oo Shabeellada Hoose Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Khayre, intaan u imid saddexdan afartan magaalo markaan sameynay, Sabiib iyo Caanoole iyo markii la xoreynayay, aan iri haddii aadan keenin wasaaradda tuulooyinka Caanoole markaan xoreyn nin mas-uula, Beriire markaan xoreyn nin mas-uula, maxaa kale Awdheegle nin mas-uula, Janaal nin mas-uula, haddaadan keenin yani waa khasaaro, ma shaqaynayso.